Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka, waxaana uu la xiriiraa go'aan ka soo baxay guddiga racfaanka iyo kan doorashada. Qoraalo isxigxiga oo kasoo kala baxay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ah kuwa isburinaya marka la eego musharaxa xiriirku shaaciyey inuu buuxiyey shuruudaha doorashada. Xaashida xiriirka ayaa lagu sheegay in Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, kusimaha guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, uu yahay musharaxa keliya ee buuxiyey shuruudaha lasoo gudbiyey. Guddiga racfaanka iyo guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo go'aan ka soo saaray cidda tartami karta ee shuruudaha soo buuxisay. Guddiga racfaanka ayaa ku raacay go'aan uu dhowaan soo saaray guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta dalka oo lagu xaqiijiyey in shuruudaha doorashada uu soo buuxiyey hal musharax oo ah mudane guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, oo hadda ah guddoomiyaha xiriirka, mar kalena u sharaxan xilkaas, ayaa lagu yiri qoraalka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Qoraalka ayaa lasii raaciyey labada guddi ayaa isku raacay in Xasan Wiish iyo xubnaha uu wato aanay dhammaantood soo wada buuxin shuruudaha, sidaa daraaddeedna aanu Xasan Wiish ahayn musharax, iyadoo halka musharax ee shuruudaha dastuurka ku xusan soo buuxiyey uu yahay mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Arrintaas waxaa gaashaanka ku dhuftay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaana loo baahnayn doorasho dhinac ah ama abuuri karta khilaaf iyo muran, sida lagu yiri qoraalka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadoo ka duuleysa xilka ka saara midnimada iyo iskuwadka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ciyaaraha, waxay caddaynaysaa inaan doorasho hal dhinac aan la aqbali doonin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa dib u milicsatay heshiisyo ay la gaartay guddiga Olombikada iyo xiriirka ciyaaraha dalka oo dhacay 21-kii Sebteembar ee sanadkan, oo la xiriiray in ay korjoogteen iyo aqoonsi xalaalnimada doorashada xiriirka kala duwan ee dalka, sida ku cad heshiisyadii ay horay u gaareen 21-kii Sebteembar. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddiga Olombikada iyo xiriirka ciyaaraha dalka oo xiriirka kubadda cagtu ka mid yahay, wasaaraddu waxay leedahay kaalin korjoogteen iyo aqoonsi xalaalnimada doorashada xiriirada kala duwan ee dalka. Si loo xaqiijiyo madax banaanida xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaa laga maarmaan ah inay qabtaan doorasho la aqbali karo oo dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin, sida ku cad dastuurka dalka iyo shuruucda xiriirka kubadda cagta, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa xilka guddoomiye iska casilay 16-kii Febraayo ee sanadkan, kadib muran muddo marba heer soo gaaray oo ka dhex jiro xubnaha xiriirkaas. Cali Shiino oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka ayaa si kumeel gaara loogu dhiibay shaqada iyo awoodda uu hayay Cabdiqani Siciid Carab si uu u gaarsiiyo doorasho lagu doorto guddoomiyaha, balse waxaa ka dhashay in muran sababay in kooxaha qaar ay isaga baxaan horyaalka 2021 2022 la dhammeeyo, iyadoo aanay jiri doonin kooxaha heerka labaad u laabanaysa, halka booska kooxahaasi baxay lagu bedelay kooxaha heerka labaad u degay.